Waxaan u imid baan rabaa inaan kaleer gareeyo. Aniga waxaan u imid nimankaa shayaadiinta ee aada moodo eeg, yacni inaysan gob ahayn oo dagaalkoodu dagaal gobeed xitaa uusan ahayn, oo ay yacni yihiin waxa ka buuxsamay baadilkii baa ka buuxsamay. Meelay ku soconayaan, intay ku jiraan bahalaad moodaa, godadkay gelayaan, meelay ku jiraan, geeday dhex gelayaan. Yacni wax lala ma qorshaha adduunka waxa eeg, waxaa adduunka dagaal soo dhacay iyo waxaa adduunka wax soo xukumay ilaa xilliga casir jaahiligii, waxa ay wadaan cid keenta oo bini aadana lama sheegin. Diin muslim maaha, mid gaalo maaha, yacni waxay yihiin lama yaqaan. Anigu nimankaas meeshay shalay dadka ku qaleen oy ceesha ku gubeen oo dandaradaadooda ay dhigeen u sii socda, kuwaasaanu imid aniga haddii Ilaahay idmo. Waxaa laakiin la yaab ah oo markaan maskaxdeyda gadaal u celiyo aan la yaabaa, anugu qoryama qaadan, bustoolad baan qaatay. Dadku hubkiisa waa haystaa. Sababta loo daawanayo, maxaa loo daawanaya? Waaya loo daawanaya? Way sii dhex marayaan, way dhex marayaan, qoryay haystaan, waa ku sii dhex socdaan, waa la daawanayaa. Aniga ma garan karo waxaas waxay yihiin, ma garan karo. Waxaan rabaa galabta inaan caddeeyo meesha Shabaab raadkiisu ku yaallo oo hadda joogo. Halkaasuu ka yimid, webiguu soo gooyey, laamiguu gooyey, buurahow galay sooma. Inta raadka Shabaab ku yaalla, qof kastoo ku nool xabad gantaalaan ku dhufanayaan. Qof kastoo ku nool, ayaga iyo Shabaab waa isla mid, ma la kala reebayano. Ayaga iyo Shabaab, meesha Shabaab joogo, qofka olog la ah oo la nool, ma adigoo noolaato, anigu somaa la noolaado, sabab waayo annaga wada noolaadaana. Qofka la nool waa haddaba eega, hadhow calaa geelaay iyo habar baa habar dishay iyo niiko, maya, ma shaqaynayso. Waa idiga digaynaa, la guura ayaga, la guura meeshii laga ahaa ayaga la aada ama ka fogaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anigaa dhaartay, cidda Shabaab olog la ah oo la deganoo wax la cunayso meel kula nool iyo Shabaab waa isugu kaymi. Waa nala duqeeyey, ilmaa nalaga dilay, ari baa naga dhintay, xagganay beeshay, ma shaqay doontano. Hadda yaa qoortiisa haysta? Hadda maxabadaa dhacaysa. War ka guuree caawa, ka guuree. Haddaadan ka guuraynin, adkaysimadeed yeesha. Aniga reer Hiiraan waxaan rabaa inaan u sheego, khaasatan ragga aan la hadlayow, haddaad u haysataan mashruuc Cali Jeyte leeyahay dagaalka Shabaab, maaha. Waa uu ariga ka xoogayaa waa adinka, waa uu ceesha ka gubay waa adinka, wuxuu wiilashooda cadcadda halkaa iyo iyagoo baabuurtoodii saaran oo dabka ku qabtay waa adinka. Waa uu beeraha, yacni weligiin miyaad aragteen qof beer loo canshuuro? Waa la arkay, laakiin geedkan gaar u canshuur, kana gaar u canshuur, geed kastoo geed mirooda in la canshuuro, kuwa noocaa u yaalla ee beerihii tabca waaye ee akhwaanow annaga aan la ogolayna, ayagii la jooga, ayagii la jooga. Waryaaya, war dadnimadu saa uma taallo, sidaas dadnimo maaha.
Nooca aad ku sugantihiin nooc diyuus, nooca diyuuska la yidhaah wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa nooca diyuuska la yidhaah. Biayi sabab? Gabadhaada wadayaa oo kaxaysanayaa, dooraan soo barayaa, caawa hal saac inta kaxee. Islaantaaduu kaxaynayaa, dooraan bar. Dooro maxaa la yidhaha? What do you say dooro? Dooro maxay ahayd? Midda kale, habeenka madow wax la baraa maxay yihiin? Maa maalinta cad la baro? Haddii gabadhaada iyo islaantaada amar la'aan kaxaysanayo, miyaadan diyuus ahayn? War dadku waa dhintaa oo kolley la noolaan mayee, karaamo ku dhinta. Intaa idinkoo karaamo la dhima lahaydeen, intii adinkoo qalbiga laydinka kaajay aad dhiman lahaydeen, adinkoo qalbigu idiin fayow yahay dhinta. Caqliga aad ku fakeraysaan oo ah shabaabaa inta maraa la yidhi, xagganuu maraa la yidhi, oo aad iska daawanaysaanna maaha waxaas. Gabdhuhu waa inay biyaha soo qaadaan, odagu waa inuu ciidanka hogaamiyo. Mee odayaashii? Waa inay hogaamiyaan ciidanka. Gabdhuhu waa inay biyaha ka daba qaadaan. Revolution, kacdoon baa loo baahan yahay. Waryahay, Shabaab waa inaan isdhaafinaa. Waxba lama lihin Shabaab. Ninkii wax la yahay iyaguu ka mid yahay. Shabaab wax lama lihin. Shabaab waa in dalka in laga saaro, waana ka saaraynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan u baahannahay sida hadda ay tahay siyaan ahayn in loo fekero. Hadda maanta siday tahay siyaan ahayn in loo fekero. Halkaasuu ka soo baxay, wuu soo dulmaray, xagganuu sii maray, kii beerta lahaa uu ka sii qaatay raashinkii, waa sii socdaa, waa sii korayaa. Akhwaan, waxaas maxay tahay? Barkee maxay tahay waxaas? Waxaas maxay tahay? War waxaas wax aadama ku dhaqmo maaha. Aniga hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, ujeeddadaan u imidna waa caddeeyey. Haddii Allah idmana, biidni illaahi alkariim, walaxaan weligood ina ku fekerin baa ku dhacaya Shabaab idanka Ilaahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihin.
Xubno ka socday xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir toosa waxay la yeesheen guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, Cabdilaahi Shimbir, waxaana tallaabadaasi ay ku socotay garoonka degmada Doolow oo ku dhowaad bil xiran, iyada oo dadka shacabka ah ay xaalad culus wajahayaan. Kala xortaysi siyaasadeed ayaa hadda ka socda gobolka Gedo, waxaana xubnahan madaxweynaha xafiiskiisa ka socday shirkii ay la yeesheen madaxdaasi uu ku soo idlaaday natiijo la'aan. Muddo bil ku dhow waxaa xiran garoonka degmada Doolow, waxaana socda dadaalo dowladdu ay ku sii wadda sidii Doolow ay ku tegi lahayd, sidoo kalena Addis Ababa iyo xiriirka xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay la leedahay loo soo afjari lahaa. Laakiin shirarkaasi oo socday saacadihii ugu dambeeyey ee shalay waxa uu ku soo idlaaday natiijo la'aan. Khilaaf ayaa soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha degmada Doolow dowladda federaalka u qaabilsan Cabdilaahi Shimbir, waxaana xafiisyada labada dhinac ay ka raadinayaan Lafey iyo Macalimow. Cabdulaahi Shimbir in lagu bedelo Macalimow ayuu qorshuhu dhowaan socday ahaa, hase ahaatee Macalimow oo xafiiska prime ministerka la xidhiidhay ayaa waxay isku fahmeen in dhinacyadan ay meesha ka saaraan, waana sababta Jubbaland saakay ay u soo daabushay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta si colaadda Luuq Xarawe loogu gaaro xal nabadeed, sidoo kalena dowladdu ay ugu adkaato Jubbaland. Isfahan la'aanta dowladda iyo Cabdilaahi Shimbir ayaa maalmihii dambe kor usii kacaysay, xilli xalay ay isku daydo dowladda federaalka Soomaaliya in ilaalada guddoomiyaha gobolka Gedo ay ka qaado, sidoo kalena isku day la doonayo in lagu xiro uu halkaasi ka dhacay. Inkastoo saaki xal laga gaaray arrintaasi, Jubbaland ayaa bixinaysa dadaaladii ugu badnaa ee gobolka sidii ay gacanta ugu saari lahayd wufuud kale oo markaasi xadka Kenya ka soo dallaabi doono, waxayna imaan doonaan Beled Xaawo oo hadda ay joogaan xildhibaano ka tirsan federaalka iyo kuwa Jubbaland, kuwa oo goobta markaasi iyagu ku haya shaqo ay dowladdu u igmatay, sida wararku ay sheegayaan. Baar Dheere iyo magaalooyinka kale ee Jubbalandna hadda xaaladooda waa ay degan tahay, waxaana madaxweynaha Jubbaland weli uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isagoo oo halkaasi kulamo kula qaadanaya madax ka tirsan Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Si kastaba, madaxweynuhu wuxuu qorshuhu yahay inuu usii gudbo Imaaraadka Carabta, waxaana taasi mas-uuliyiin qaar ay qabaan inay tahay shirqool loo dhigay Axmedoobe, halka kuwa kalena ay leeyihiin Imaaraadka waxay ka furteen Xasan Sheekh waxayna ku bedelanayaan Axmedoobe. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafka dowladda iyo sidoo kale Jubbaland ayaa cirka isku sii shareerayay. Isqabqabsiga ugu weynse wuxuu ka taagan yahay gobollada Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo, oo mas-uuliyiin ay soo kala magacaabeen federaalka iyo sidoo kale Jubbaland ay isku hayaan. Wixii warar ee soo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.